Saaxiibkay Shabalaala, gambarkaada xal waa shaqeey waaye, gambarkaygaa shaqeeyey, waa dhigtay. Aston Villa ani maanta bareeja ku saadaaliyey. Bareeja xataa ma siinaynin kuwaanay dheheen. Rijaal waa qaldantay dheheen. Bareeja kuwaan ma u qalmaanay dheheen. Rodri nimankan waa ka maqan yahay, soomaan? De Bruyne waa ka maqan yahay. Mahrez iyo Gundogan waa gadeen. Haa, nimankan waxay dheheen niman caadi waaye, waxay u dheelaya Cabdullaahigan maqaalida Hillside iyo Baasuuka u dheelayaan, kuwan waa ku fureen ay dheheen. Dhinacyaday ka raacdeen, waa ku fureen. Ciyaartii 1-0 ku dhamaatay. Mid u eg Sheekh Shantaay, maxaa lahay, Bailey, maa lahay Bailey, Sheekh Shantaay caadi waay. Garka wax yar garkaas hadduu iska xiro wejigii wax dhan Sheekh Shantaay waay caadi. Dhac dhac dhac, Sheekh Shantaay gool ka dhaliyay. Inta ciyaarta niisii dhex gelin, Manchester waa socota hadda, codka iska xiray. Waxay maraysaa 90, adi waa dhammaad waaye, 2-1-kii waaye. Manchester United ha ii dambeyso, waxaa ka hormaraa City inaa videogan waayo. Ani City Liverpool waxay igala dhexeeyaan nimanka hadda, waxay igalama dhexeeyaan, waa iska fiirsanayaa, wax nagala dhexeeya male. City caaw waa la qabtay, gambarkaygi waa shaqeeyey. City hadduu ka maqan yahay ninkan, wax waaye cunto oo cusba la'aana, cusba la'aan waa hadduu Rodri ka maqan yahay. Ninka Guardiola maanta wuxuu kusoo galay bareejo. Aniga Guardiola isku fakeraan, ani bareejo kusoo galay toddoba, wuxuu kusoo galay lix difaaca iyo afartii nin weerarkaad. Xataa afarta weerarta Foden iyo ninka la Bernardo Silva difaacyada kamid yihiin. Waxaa weerar bis ahay waa Haaland iyo ninkan uu dhahayo oo Alvarez. Inta kale waxa ahayn carma soo gal. Bareejay rabeen, anna bareejaa rabay. Bareejadii nimankaana diideen. Macalin Unai Emery wax kaloo soo wadaa, Unai Emery wax kaloo soo wadaa. Nimankan oo Aston Villa dhahayo waxa waay awood cad oo horyaalkan u tartamayso. Aniga Arsenal hadda ahay, reer Arsenal haddaan ii sheega, aniga waa baqaa, waa baqay kulanka Aston Villa iyo Arsenal, waa baqay. Gurigooda la aadaa. Nimanka caawa saa aragteen u dheeli oo kubadda u furay City oo dhahay City soo socda, Cityna dhahay ma bixini. Annaga waxa waay khatara ugu jirnaa. City aa aragteen oo awoodda badneed oo Guardiola wadatay aa caawa laga yaabiyey. Macalinka Isbaanishka wax kaloo la soo baxay sanadka wuxuu taagan yahay Newcastle ba afraad waa tagtee, yaa iga celinayo? Banooni uu dheelaayo, dhuux guduudyaal waaye ka dhan, dhuux guduud waaye. Qof aa ku aaminay ciyaarta Aston Villa iyo Arsenal ii sheega ani, waayo tan waa iga hoos baxday. Tan aa maanta arkay ma niiga hor imaan kari, kulanka hadda arkay ma niiga hor imaan kari. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada reer Arsenal, waayo nimankaa niman khatar waayo. City Citydii oo dhahay waa xoog weynta aa la kala diray. Manchester City waa laga badiyey, kuma dheeraanayo sanadkaana. Sanadkii hore maahan, waa nii sheegay. City waa koox daciifa, koox liidata waaye, koox hooseyso waaye. Ma ahan siday ahaa jirtay beri, say ahaa jirta maahan. Calaa kulli xaal, nimankii Liverpool ahay, ani tartanka City uu igala dhexeeyaa, City uu tartanka igala dhexeeyaa. Liverpool waa badisay, waa 1-0. Gadaalna gool dambe ka dhalisay, gool oo Van Dijk u dhaliyay, cariiri ku gashay. Markii dambe gool heshay, goolka dambe xataa shaaftii wuxuu ku qaatay foul waa isdhahay. Ani marka haddaan ii sheegaa, Liverpool ani ma ka baqayo. Liverpool, Manchester iyo Crystal Palace hadday soo gudbaan, labadaas rajaha soo gashaba, labadaasaa ku celinaa. Aniga waxaan la tartamaa koobkaa nagala dhexeeyaa waa nimankaa City. Reer Liverpool waa badiseen, dhibcii waa qaadateen, farqigii shanta ahay labaa ka dhigteen, hambalyaan leeyahay. Reer Cityna waa kasii tegay, lix dhibcood waa buundo badan waay, buundo badan waay, lix dhibcood buundo badan waay. Caawa Chelsea kulankan haddaa ka hadla, hadda soo dhamaaday, hadduu dhamaaday, 2-1-kii ku dhamaaday. Baalkii Manchester iyo Chelsea banooni furan oo ahay, banooni la wada dheela oo ahay, laakiin laba koox oo aan tabar badan lahayn labadooda markii hore waa iska tacbanayeen. Maantana waxaan idhahay haddii la badaayo waxa badeys, ani bareeja rabay, laakiin haddii la badaayo Manchester badeysaan idhahay, waayo Manchester waa kanaan sawirka waa arkaysiin. Kulmadii u dambeeyay o dhan hal mar miyaa ay Chelsea badisay, inta kale United aa badisay. Hambalyo reer United, waa badiseen. Rajadii macalin Basadhala waxa waaye xoogaa waa celceliseen. Caawa haddii la dili lahay wuu tegi lahay, laakiin weli Shabeelo waa goosha niigu jiro. Shabeelo iyo macalinka inuu niigu jiraan, intay nii joogaan aniga inay iska joogaan rabaa, inay niiga tagaan maraba. Taraarax goolka laga dheli maaragta, goolka laga dheliyo waa lagu tararixiyey. Shabeelo tartiib ma qaban kartaa niyo? Ma qaban karin, dhabarkaa la ahay, dhabarkaa waxa ugu jira alwaax iyo waxa ugu jira umalaynaa masla laabi karaba. Calaa kulli xaal, warkayaan iigu badinin. Hambalyo reer United, hambalyo Aston Villa, wax taageero ma aqaanin. Hambalyo dadka gambar ka dhigta oo Liverpool iyo Arsenal taageero, hambalyo. Nimankii kale oo Liverpool inta taageertana hambalyo, waa guuleysanay koobkaana. Maroodigii caadi si xaraka leh ugu fadhiyaa, waxaa wax dhacay dhan kor ka fiirsanayo. Soo dhawaadaan leeyahay, maqaayadeyda iga shidan tahay Hillside-ka.